Maasada Culays waxay ka hadlaysaa, maxaa la yidhahdaa, dadka la haybsooco. Markaan haybsooca u fiirsaday dad Soomaali ah oon isku dhaqan nahay oo isku diin nahay oo isku diir nahay oo isku dad nahay oo inaan wax ku kala duwanayn, in haddana la takooro oo sidaa loo arkaa, kolley muxuu ahaye aniga xanuun badan bay igu reebtay. Markaan u fiirsaday haddii dhibaatadu arrin kastoo jirta dhibaatadu meel bay qotontahay isagoo ku haysa. Markaa markaan u fiirsaday, maxaa la yidhahdaa, takoorka, dhibi way jirtaa, laakiin dhibaatadu yay haysaa marka? Ma waxay dhibaatadu haysaa dadka la haybsooco mise waxay dhibaatadu haysaa dadka wax haybsooca? Maxayse tahay dhibaatadu marka hore horta? Ma dadnimo xumo dadkan jirtaba? Ma diinbaa iyo diinteenna ay tiri takoora? Markaan u fiirsaday waxay noqotay jahli bay noqotay. Jahliguna wuxuu hayaa dadka la haybsooco. Markaa dadka in la caawiyo u baahan ee dhibani waxay noqonayaan, muxuu ahaye, dadka wax haybsoocaya. Waayo adoo ila mid ah oo kale oo walaalkay ah oo Soomaali ah oo muxuu ahaye dad rabto, muxuu ahaye, qof xun iyo qof wanaagsan markaa dhalan karaan. Markaan hayb ahaan inaad iga xun tahay kuu arko, dee waa jaahilnimo. Markaa adiga dhibaatadu mama jirto xaggan qolada la haybsoocaye, waxay jirtaa, muxuu ahaye, qolada la haybsoocaysa. Markaa qoladaasaa la hadlayay. Dabcan way jiraan de marka dadka la takoro inay noloshii ka hadhaan, in dhaqaale ahaan ay u burburaan, inay han ahaan u burburaan, inay dad ahaan, muxuu ahaye, dee loo cadaadiyo, inay waxbarasho ahaan ka qayb geli waayeen, inanka yar markuusu ogaado qabiilkiisa uu tegi kari waayo, muxuu ahaye, meeshuu dhiganayay. Waxaasoo dhan tartankii nolosha ay ka reebaan. Iyagaba canaan haddana hadhow lasii saaro, la yidhaahdo miyay dee isa soo saaran wax qabsadaan. Haddaba qof halkii qofka bini aadankaa meel ka culus oo ka xanuun kulul oo ka weyn oo laga weerari karo oo sumcadda iyo sharafta ay ma jirto. Inaan haddana cunto kaa jaro ama aan gacan kula imaado, waxa intaba kasii xanuun badan markaan sharaftaada iyo sumcaddaada iyo dadnimadaada muxuu ayaan ku tuto. Markaa waxay ka hadlaysaa maasadu inan jirta meehan oo sheeko runa maa, laakiin waxa weeye waa mala awaal. Tusaale ahaan inan qurux badan, diin badan, dhaqan fiican oo muxuu ahay inan gayaankeeda iscaashiqeen, wada sheekaysteen, oo markay ku heshiiyeen inay isguursadaan uu ogaaday qoladeedii, uu kadib leeyahay ku guursan maayo qoladaasaa tahay, oo dacwoonaysoo leh, muxuu ahaye, meeday culimadaydii, meeday waxgaradkaygii, meeday diintaydii, maxaa muxuu ahaye arrinta looga hadlayay. Iyo marka dambe ka hadlaysa cawaaqibka dhibaatadan inay adduunyadu way isbedeshaa, kuwii xagga hoose joogaa hooseeya, kuwii xagga sare joogay baa ayaa hoos mara, in ay dhici doonto haddaan la daweynin in kuwa maanta isla badan ee isla weyn ee waxyasaya in iyaga la yasi doono. Codkii halista qoomee ka shacanab wareemiyo carabkii hungada siday markuu fooshay ceebtee af cambaar la dayriyo carrabaabay dhiiftaa cosob maanku liico, iyadoo culayskii fikirkiiyo isciilkii iyo cadha asdhowgii cabsida iyo isdhaafkii la calool wareegto warwarkii carrawdo cabbaar foofta bay tidhi. Waa markuu ku yidhi reer kasatoo kuma rabo. Cabbaar foofta bay tidhi, ceebowday garashooy, calool dabacsanay been, culimoy halkaagii cidlo weeyi lama dega, cuqubada tan daahdee cagajiitamaysay calooshayda kaa jaray, nafsigay canaadee hiil celinta diido, waxba ciidan hay tarin, waxba cudud ha ii fidin, waxba hay calaacalin, rajadayda ciidee malahayga caad saar, doofaar cadkiisuu ceeshkaagu ga yahay. Kelmadahan cajiibkaa, ciilka iyo culays kale, caloolyowga biiriyo warwarka iyo cataab kale, kelmadahan cir hooriyo sida dirir cargaagtamay carrada iyo dhulkii lulay, carrada iyo dhirtii lulay, cabsida iyo gadood kale ugub cabatay baa tidhi. Intay dunidu cugasho iyo cabir iyo han leedahay laga soo caburiyo la cileeyey baa tidhi, cadrad weeye foojigan, curad weeyi gaariya, curdi weeye edebtiyo diin lagu caqariyo, carabkiiyo cagteediiyo gaaban yahay codkeeduba, caqligeedu badan yahay, cishqigeedu dihin yahay, quruxdana cadceed iyo doog iyo caleen iyo calcalyada xadheed iyo cosob dharub ku toosiyo, cadceed nuurka fidisoo ceeryaantii didisiyo, cirka fadad hadheeyiyo waa sagal cagtii qaba. Cawaqaayaheedaas cisigiiyo dhegteedaas kuma helin cadkeedii. Waxa caaridoo nacay caydhiyo hugada baday, caashaqiina iil dhigay, curadkii u dhiman jiray markuu helay ciddeediiyo cad halkay ku leedahay inay tahay coloowii caadadu fogaysee dhaqankuna caburin jiray.
Bal u fiirsa caynkay qolo kuu calaamadii marna kuugu cadow tahay. Bal u fiirsa caynkii cawo garashadeedii, caqligiiyo dhegteedii loogu nacay ciddeedii. Bal u fiirsa caynkii qof cibaado eebbiyo xaqa waalid celiyo, dadka wada ciseeyo, cilmigiiyo aqoontiyo caqligiisu taam yahay loogu duro ciduu yahay. Cabdi ina Abeesow, casabka iyo qabiilka canab lagu addoonsaday may dooran, may cugan, ma calmanin, ma caashaqin, caadil baa ka dheliyo, cidi tala kamay siin, hadda ceebna may dhimin. Jahligaa cawaano yase oo canaado cidhib gooyo mooye, waa caynad nala mida, cudud weeye nala siman, waa cuur xun lagu falay, waa duul la ciil baday, qoom weeye calankiyo cisigooda laga dilay, qolo weeye ceebtiyo cambaaraynta lagu talay, cillad mala awaaliyo bakhti bay cuneen, waa iska daaca roole qaadan waa ciyaalkii cadka jiirhka diirkiyo waa caadka araggiyo casabkiiyo dadkeennii misna caymi waayaan. Cabdi ina Abeesow, cadceediya ayaamuhu cirro iyo gumooye, miyaanay culuum iyo ina tarin cibaaraba, miyaan caadiltiisiyo cabsi eebba ina sulin, miyaan cidhu dambeetiyo laga biqin cadaabaha, miyaynaan cad diiriyo damiir ceebta diidiyo caqli iyo garaatirin? Caadil baa i dilayo, aboor baa i cunayee, midun caawa, midun caawa iga gunt. Waxaa goba casiiska iyo nin raxmaanka ciirsadaa caabudo Ilaahay badhax tira cibaadada. Nin qof noole ciiriyo caaduu ka fuulo caarcaar la yeesho uu la cawshay baa guna murtidaa calaamadii. Cudud iyo awood iyo carab iyo tusaalaba cidba waa karkeeda ee afartaa xil culusoon iska riday cadkeeda ley, kolley waa cajalado iyadaa isceliso, kuwa ciidda joogay calankooda leeciyo cirka sare kuwaa jira colba inuu kol doogsado cakis iyo isweydaar waa caynadeede, waa caynadeedo mahma caanaba ahayd cuqubada la biirshaa kollay ceelka lagu falo wata cawda dhigatee tanna cagaha raran bay ku cagaagan tahayo wataa ciinka daaqdee wataa cawda dhigatee tanna cagaha raran bay ku cagaagan tahayo wataa ciinka daaqdee. Hadday ceeba badatana way cadaaba kulusho, way ciqaaba darantee, Allah hayoo col nagu furo. Allow ciidan noo kici, la colloobo digashada, ka xorooba caadada ciriq iyo takoorka. Allahayoo fad soo curi cagta, fad soo curi cagta, cagta mariya quurhsiga. Allahayow ciroolaha kurigiyo carruuraha cadradaha la quudhsaday cadligooda soo dhici.
Aad buu mahadsan yahay Cabdilaahi, waa fariin aad u miisaan culus runtii. Waxaan rajaynayaa in badan baa suugaan.